Iyadoo aynu gudagelayno bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo maalmo kooban inaga xigaan, ayaa maanta shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda weyn ee magaalada Berbera waxa ay 500 oo qoys u qaybisay raashin kala duwan. Raashinkaasi oo isugu jiray bariis, daqiiq, saliid iyo weliba caano. Sheekh Maxamed Axmed Xuseen oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil ayaana raashinkaasi guddoomay, waxaanu isla maantaba loo qaybiyey dadkii raashinkaasi loogu talagalay. Sheekh Maxamed Axmed Xuseen ayaana sheegay in sanadkii hore xilligan oo kalena ay shirkadda DP World raashin kan la mid ah ay qaybisay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Aanu joognaa waxa weeye waa meesha loo yaqaano Kalabaydh. Waxaanu maanta qaybinaynaa deeq ay soo bixisay shirkadda DP World, waxa weeye 500 oo raashina. Halkan 250 qoys baanu ku qaybinaynaa. 250 qoysna waxaa loo qaybinayaa meesha la yidhaahdo Dhebi Hagoogga ee waxa weeye ka tirsan waxa weeye gobol degmada gobolka Saaxil. Waxa weeye raashinka waxaana soo gaadhsiiyey labada nina magaceedu yihiin Khaalid oo DP World ka socda. Ma aha sanadkii ugu horreeyey, waxa weeye sanad kasta bishan Ramadaan waxay keentaa degmadan Berbera ama gobolkan Saaxil cunto intan leeg ama mid ka badan ayay bixisaa. Markaa run ahaantii maanta halkan afar tuulo ayaa raashinka qaybsanaya: meesha loo yaqaano Kalabaydh, meesha loo yaqaano waxa weeye Laalays, meesha loo yaqaano Hudisa, meesha loo yaqaano Burcakibir, Biyale. Intaasoo tuulo isugu yimi. Waxa weeye qof walbana wixii Ilaahay calfo ayay ka qaadaysaa. Ilaahay waxaanu iga barnaa subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala halkuu ka soo saareen mid ka khayr badan Ilaahay u geliyo.
نشكر الذين خرجوا هذه العطية، أعطانا هذا المبلغ 500 طعام 500 أسرة الذي أعطانا DP World. جزاكم الله خيرا، وندعو لكم بالخير والبركة. باركم الله في أولادكم وفي آبائكم وفي أجدادكم وفي أمهاتكم وفي ذرياتكم وفي أموالكم، وكذلك ندعو لكم النمو والبركة في أموالكم وفي مسؤولاتكم. جزاكم الله خيرا كما تعاونونا في كل سنة. جزاكم الله خيرا. الشركة DP World شركة يعني الشركة المهمة في بلد الصوماليلاند والصوماليا عامة. هي شركة يعني فيها الترحم كثير، وهي تعاونون في الضعفاء واللاجئين الذين قحطوا في أرض الصومال.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.